Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, waa Mahdi Guuleed Khadar, iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas waxaa looga hadlayey arrimo ku saabsan doorashada xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda. Kulamadan iska soo horjeeda ee doorashada gobollada waqooyi ayaa maalmihii dambe waxay ahaayeen kuwa magaalada Muqdisho si joogta ah uga dhacayay. Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin, shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine, xaashee nin libin kaa xisiyey xumihii waayaab." Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinni baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxay idin tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa, oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna codku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay, ama waa caano jiilaal cambacan dareerye, aynu tartanno, walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baanu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaanu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahay ee kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne Farmaajo aanu jecelnayn noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan xagaana kuma haysto, xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaan loo yahay. Markaa intayadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii: waa la ii dardaar warinayaa, darajada iyaa og, cirku wuu darooreynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan: dibidaadtii inaan noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadkii qaaday. Halkaasaynu maraynaa, waa mahadsan tihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb gelayay kulankii maanta Muqdisho ka dhacay ee lagu hadlayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka xubnaha Labada gole ee baarlamaanka ee matalaya gobollada waqooyi. Xubnaha wasiirada ah ee kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale wasiirka dastuurka Saalax. Waxaana wasiiradii hadlay ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe, isagoo si dadban weerar ugu qaaday siyaasiyiinta musharaxiinta ah.
Kama wareersani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waay arag bamaynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waay arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa. Waktigaa khaladaadka xitaa maynaan garanaynin. Maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay. Kuraastana sidii Amaal sheegtay, reeraa leh, jilbaa leh, jibsidaa leh, jifaa leh, mid laga qaadayaa ma jirto. Mid walba iyagaa ku tartamaya. Ma garanayo sabab looga wareero. Jifadaas kursigeedu waa la yaqaanaa, cidda ku tartamaysa iyo cidda leh, cidna ka wareegi mayso. Marka warwar badan iguma jiro inay kasii qurux badnaato mooyaan. Odayaashu markii hore waa arag maahayn, hadda waa arag. Ergooyinku waa arag maahayn, hadda way garanayaan. Waxaan isleeyahay in xubnaha inaga maqan oo hadda uu Wasiir Saalax magacaabay ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan. Meeshunbay la martayoo nin reer Burcaho Xaaji Cali la odhan jiray waa jiray, iska mahmaayo xun ahaa. Xaaji Cali indho dooru ka iibsadaa raashinka. Markuu indho dooro raashinka ka iibsaduu hawd geeyaaye, gabadhii 200 ku siistay buu 100 ku siiyaa. Hadda waa 100. Arigii soo iibsadaayo, arigii uu soo siistaa 200 oo kunoo, dabeedna markuu Burco keenaanu 100 ku siiyaa. Dabeedna waa loo sheego, wax lagu yiri, ninkan Xaaji Cali ee magaalada jooga saas uu ku kala iibiyaa. Dabeedna waxay ku yidhi, Xaaji Cali, inaad run baa inaad halkana saa samayso, haa mise ku maxaad faa'iidaa? Ila xagganaa tagtaa, xagganaa tagtaa, xagga xag walbaad u carartaa, waxba ma faa'id. Markaasuu maagad xarakadan uga jeeda xarakada. Nin weynoo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay oo anoo suuqa joogaan guddi samaynaya, waana xarako un ahayn. Waxaan soo leeyahay, dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in wadda la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada, waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Nuur Dubbe oo ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee ka qayb galay kulankii loo hadlayay doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee Muqdisho maanta lagu qabtay ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa.